Dacwaan ahayn.
Dacwo ka tahay.
Adiga horta maa soo maray maanta dhinac shimihii.
Amba ilowsanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kule wanaagsan daawada markii dunida afida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markaad ku koraysan soo martana deetan, waxaad ka codsanay muuqaalka hadlaysa boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed aad nagala socotina inaad soo follow garayso muuqaalka, like saar daawade, soo meel fog u gaadho uma uu ka mid noqdo muuqaalada ugu tobsan ee weekan lasoo geliyay social media ama aaladda YouTube ama aaladda TikTok ama aaladda magarata Facebook. Hadba halkaad ka daawanaysid. Aad baad umahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Waxaan isticmaalaa aaladaha social media kala gedisan. Markaa soo dhawow, like saar muuqaalka. Aad baad umahadsantihiin. Hadal badan ma sii doondoonaya inaan sii galo. Waxaa jira wiilkii dhalinyarada ahaa ee aad wada garanayseen, magaranaysaa, dheegu miyaa la idhahdaa, TikTokta dadka ku tilmaami jiray, yani dadkan yihiin qaar ka midii inay wax shaydaan caabudaan oo soo rogaal celiyey. Yani markaan la soo rogaal celiyey waxaan ka wadaa haddana mar labaad ee magaranaysaa dad kaloo cusub bal inoo wada. Bal waxaan doonaya, saaxiibayaal, ugu horreyntii in intaynaan muuqaalka bilabaad like saarta. Saan horeda ku sheegay, like waxay ka mid tahay muuqaalku inuu qurux bato uu meel fog gaadho. Markaa like saara muuqaalka. Bal muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadibna dareenkeena iyo aragtideena aynu ka dhibano. Marka ugu horeysa ee ugu horreyn muuqaalka wada daawano.
Intaanan soo sameynin muuqaalo aan kaga hadlaya Samiixa inay Illuminati ay ka tirsan tahay ama ay la shaqaysato shayaadiinta, ayaa habeen waxaan iswacnay ninka la yidhaahda Sadaam Caafi oo aad wada garanaysaan. Haddaan been sheego, Sadaam uu soo gal commentiga, waxaan adigu dhahdaa beenaale ayaa tahay. Waa intaanan videoyo kasoo duubin Samiixa iyo waxaanana dadka usoo gudbinin ayaan Sadaam isla hadalnay. Waxaana ku dhahay ninka la yidhaahda Lii Caato iyo gabadha isla sheekaystaan la yidhaahda Sumayaba Illuminatiga calaamado lagu yaqaano ayaan ka arkay iyo weliba Samiixa. Markaan Samiixa kasoo sameeyey videona, qofkii ugu horreeyey dadka caankaa ee kasoo hadlaa wuxuu ahaa Lii Caato. Ninkii ugu horreeyey kasoo falceliya muuqaalkayga wuxuu ahaa Lii Caato. Taasna caadi waxay igu caddaynaysaa anigu marka horeba ii caddayd inuu ka tirsan yahay Illuminatiga, isaga iyo weliba xaaskiisa hadduu qabo Sumaya la yidhaahdo. Caddaymana waan keeni doonaa.
Okay, muuqaalkan waad wada aragteen oo aniga idinku waan daawanay. Waayahay, horta adduunka wax cad baa lala yimaadaa oo dad hore oo ninkan odayga ku fashilmo uu yidhi waxyaabaan ku hayaabaa jira. Kadibna yani iyadoo faraasa la leeyahay, iyadoo sana leeyahay, waxyaaba caankaas u keenay wax macnaa ma sameynayso. Qofku astaanaan garanay hadduu san iyo san iyo magarta soo weydaariyo oo wax dhibaato ku jirta ma jirto. Laba maadaba waa xaaraan. Been inaad sheegta waa xaaraan, yani inaad beenaalo noqoto xaaraan maqdaca weeyaan. Qof dadka wax ka maleeya ama waxaasaan maleeyay qof idhaahda inaad noqotaana waa xaaraan. Labadaa maadaba inaad iska dayso, walaalkay, horta waa kugula talinaya ugu horreyntii. Yani inaad tirado waxaasaan maleeyey oo hebel waxa inuu yahay ayaan u maleeyey, xaaraan wey, malo waa xaaraan. Markaas wax cad oo buuxa haddaad keento, waxaa jira dad badan oo gaaloobay oo Soomaaliya oo aaladda social media nala isticmaala oo aynu naqaano. Dadkaasu waxaanu ka dareennaa inay yihiin gaalo. Waxaanu aragnaa inay magaranaysaa yani calaamadii gaalada soo xidhaan ugu ay badan yihiin. Waxaa jira wiil dhalinyaro kale oo sheekh oo Daca Mukhtaar wacdiyey oo kadibna isagoo live ku jira dhacay si Qur-aan lagu aqriyay. Yani inay beentin kale ma kala garanay. Dadka gaalada naqaana way badan yihiin. Allaha soo hadiya baan leeyahay. Ilaahay tubta toosan iyo dariiqa wanaagsanna Allaha kusoo hadiya inta ayaan leeyahay. Markaas horta hal maada kaa qaadan mayno, yani waxaasaan maleeyey ma kaa qaadanayno. Qofka bini-aadankaana waxa aad ku aragtay ayaa lala yimaadaa. Yani social media intaasoo dhan baan ku jirnay, Sumeeye Liicaata waa naqaanay, hore ugumayna arag, caddayn kumayna arag. Waa dad islaama. Qaarada kaa horreeya shahaadanayo ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh leh ayaa soo fadhitay social media. Waxaa ku sheegtay waxbaad ku weydiid. Marka waxaa leeyahay runtaada, beentaada hore runtaada dambe ayaa i dishaa. Yani inaad been sheegtaa markaaga dambe ayay magaranaysaa waxaad sheegtaa aad beenaalo noqonaysaa. Yani markii hore aad been sheegtay, marka dambe waxaad sheegto ay macnaheedu tahay inaad beenaalo noqonayso. Sidaa kadaalik macnaheedu ma aha Leecaata haddii uu ku yidhi war walaalow qaaliyow dadka waxaad ku haysatay ka daa, macnaheedu maaha inuu isagu waxa yahay uu naftiisa u doodayo. Waxa weeyaan macnaheedu saan anagu ogahay ama u qaatay inuu ku leeyahay war walaalow bulshada Soomaaliyeed fadeexadda iyo xumaanta ka daa, ma haboono, ma qurux badnayn inuu ku leeyahay. Marka runaantii waxaan leeyahay, saaxiibayaal, wiilkan dhalinyarada dad yaabo hore oo badan oo arrimahan oo kale baraha bulshada soo geliyo arrimahaasaan ku haya oo ku caddahay baa jira. Balse laakiin waxaa ku leeyahay inaad Ilaahay ka boqo oo Ilaahay ka yaab.
Qofka bini'aadanka waxaa caddaynaya buuxdaad ku hayso uun la kaalay ayaan ku leeyahay. Markaas taa halkaas aan kaga gudbayaa. Waxaan doonayaa muuqaal yar oo faniya oo sameeyey Liicaato ku saabsan, maadaama dhalinyaradan walaalaheena soo hadal qaaday arrinkoodaas ku saabsan, annaga ama afka qlim lagaa siiyey ayaan doonaya, saaxib, bal inaan iyagana idinla wadaago. Raalli haada, ayaan doonaya iyagana idinla wadaago. Bal muuqaalka heer isagana aan wada daawano oo bishii Rabadaan magaranaysaa meesha ka dhacay, wala daawano.
Dacwanahay.
Dacwo ka tahay?
Adiga. Horta ma soo maray. Maanta dhan shimee.
Amba ilowsanaa.
Wallahi waa iloobay.
Marra.
Lii horta baad soo waxbay sulameynaa hadhine baad Soomaaliyeed horta liyo ya. Marka waa dhalinyaro iska faniya oo iska xaraabisto oo noloshooda ku raaxaysan, keep going baan leeyahay. Kulle waxay kamid yihiin faamiliyada Soomaalida ee qaybta ka nahay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo ayaan leeyahay, maasha Allah. Runtii wax cad oo approve oo dhalinyarada lagu hayaa ma jira, laakiin wiilkan dhalinyaradaas aynu hore uga soo hadalay muuqaalkiisan, yacni muuqaalkan fani ahaan baan usoo qaatay. Ani dhalinyarada waxaan u joojinay ujeedaba inaan ahayn baba ayaan usoo qaatay, ma garanaysaa? Marka warli miyaad Soomaaliyeed war inaad Soomaaliyeed kale ya. Marka koley wax dhibaato kuma jira oo nin iyo gabadhii, ma garanaysaa? Ahey, gabadhii kasta bir Rabadaanta, bisha Rabadaanta kala fogaada ay ahayd, maasha Allah. Haddana iska xaraabaysanayeen malaa xumaana baysan bilaatay dee, soo ma? Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay kamid soo baritaankiina. Waxaan kaa codsanay, please and please, walaal macaan, inaad muuqaalka like saarto, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed inaad kusoo biirto, YouTube-keena Cawil Official inaad subscribe saarto, sayn u higsano halkan joognay meelkaas sareysa. Halkan joognaa ma fiicna, inaga sii qaada. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay kamid soo baritaankiina. Mar labaad mar saddex waa idin mahad celinayaa. Muuqaalka xidda kubadda waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.